Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna fiidnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusubta daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakadda wararka ciyaaraha kooxda.com iyo weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Phones. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa nadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba guuldaradii soo gaartay. Horta caawa marka la eego Arsenal iyo weliba PSV, waxaanu daawanay ciyaar sida kelmaddu macno u leedahay. Mikel Arteta wiilashiisu waa lagu ciyaaraya haddii la yidhi, tii ku dhacday wax yar ma ahayn. Weliba ninkii Van Nistelrooy bay marti u noqdeen. Waad ogtihiin Van Nistelrooy xaalkiisu isagu waxa waaye, waa hadda koor bay kasoo careysiiyeen isagoo laaciba. Weliba xitaa maalin maalmaha ka mid a rigooradii markii uu lumey sida loogu qeyliyo waad arkeysa, dhacdo taariikhi oo maalin kasta daba socota bay noqotay. Dhawaanba ma anona xataa wax laga weydiiyey oo ka hadlayay markaa qeylada uu ku qeyliyay isagoo Arsenala iyo weliba waxay markaasi Van Nistelrooy xaalkiisu uu noqday. Si kastay aataba, Van Nistelrooy caawa isagoo tababara ayuu ka aarsanayaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Weliba wuxuu ka jibinayaa unbeaten baryahan lasoo koolkoolinayey oo la ilaalinayey oo lalahaa kuwan unbeatenkooda yaa la taabanin, waa inay markaa is ilaaliyaan, waa inay badiyaan, waa inay sidaas sameeyaan. Laakiin akhirkii wuxuu ku dhacay wax yar ma ahayn. Arsenal ayaa marti u noqotay kooxdaasi reer Holland ee PSV, ciyaar cajiiba iyagoo markaasi soo bandhigay wiilashaasi reer Holland. Haddaba sheekadii cajiibka ee Van Nistelrooy maanta wuxuu adeegsaday laacib weeryahan fake ah, 4-2-3, Ibrahim Sangare iyo weliba markaa Gotres baa la ciyaarsiiyey. Laakiin weerarka Anwar Ghazi iyo Veerman iyo weliba Gakpo, afka horna waxaa loogu tuuray ninkii ahaa markaa Xavi Simons. Laakiin markii dambe waad arkaysan ka weeryahan fake inuu ciyaarayay, Nketiah iyo Vieira iyo Martinelli ayuu kusoo bilaabay. Laakiin nadiga kubadda cagta Arsenal waxaad aragteen ciyaartu in mar walba khataro, fursado halisa lagu helayay, taasoo markaasi mar walba la dili kara ciyaarta. Weliba xitaa Arsenal wayba nasiib badnayd laba gabdho markaa laba gool haddiiba ay ciyaartu ku dhamaatay, sababtoo ah laba gool ka badan baa la isla gaari lahaa, intaa ka badanna waa ay ku dhammaan lahayd, sababtoo ah jaanisyadii Luuk de Jong laga qabtay, goolkii offsideka looga diiday, yacni waxyaaba badan baad arkaysay markaasi oo ka dhacayay nadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba PSV dhexdooda. Goolka koowaad waxaa dhaliyey ninkii Veerman ahaa, Luuk de Jong, qaybtii dambe. Dabcan qaybtii hore gool baa laga diiday, gool ay dhaliyeen waa laga diiday, macnaha laba gool baa marka iyagu laga diidaya kuwan. Qaybtii hore goolkii laga diiday haddana looma qaban, laakiin qaybtii dambe Luuk de Jong ayaa dhaliyey markaasi oo goolka labaad buu isagu dhalinaya. Laakiin goolka koowaad wuxuu ahaa mid cajiib ah, kubad dhulka taalla waxaad arkayseen in uu isagu ku dhaliyey ninkii Luuk de Jong ahaa. Laakiin goolka uu dhaliyey Veerman wuxuu ahaa mid cajiiba. Ninkii ahaa Xavi Simons wuxuu isagu ahaa unbelievable. Goolkaasi kubad inta uu ceersada ceersada ayuu soo joojiyey kubaddu, halbaas u tuuray, markaas dharag inta la isku dhufsaday Arsenal shabaqa loogu shubay. Goolka labaad dabcan ninkii cajiibka ahaa ee Ramsdale qalad weyn buu isagu galay, isla markaana ma yareen wixii markaa isagu sameeyey. Sheekada markaasi ka dhacday wiilkii Ramsdale in ka badan hal jeer ayaad aragteen isagu qaladaad inuu galayo. Weliba xitaa manaha markii ugu horreysay ee qaladaad noocaasi oo kale lagu helo. Mar walba waxaad arkayseen in qaladaadka noocaasi ay soo noqnoqonayeen waqtiyadii ugu dambeeyey. Aad baana markaas isagu mar walba taradudka iyo shakinta way ku badan tahay. Markaa waxaad aragteen Arsenal oo markaas iyagu laga jibiyey laba gool. Xavi Simons waxaa lagu leeyay 100%, gambisadii waa saxay, taakiladii marka la muwaajahada 13 baa kan ugu badan buu isagu noqonaya ku guuleystay, 10 baas buu isagoo ku dhammaystiray final markaasi qeybta saddexaad ee garoonka. Weliba xitaa ogsoonow laba chance buu isagu abuuray, xG-giisu 0.16 buu gaaray. Yacni ninkan Arsenal waa ku faryareystay, weliba xitaa ciyaar waaliya buu isagu ciyaaray ninka cajiibka ah Xavi Simons. Laba kooxood baa ku guuleystay xilciyaareedka iyagu inay garaacaan nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, waa Man United iyo weliba kooxda PSV. Ogsoonow Man United iyo PSV maxaa ka dhexeeya? Van Nistelrooy. Man United waxaa leeyahay sheekadu Hollandes, sheekadu unbelievable bay noqonaysaayo. Arsenal haddii markaa aad aragtid waxa ka adagba kooxda markaasi Arsenal. Haddii clean sheet iyagu ay qaadan lahayd, waxay noqon lahayd markaasi waqti dheer kadib in tartamo European iyagoo shabaqood ilaashtaan, weliba markaasi ay guuleystaan, laakiin waa la garaacay. Gakpo iyo Martinelli oo iswajahayeen. Haddaba hambalyo Gunners Arsenal. Dabcan wararkii kale baan aadi doonaa, kadib waan usoo noqon doonaa nadiga kubadda cagta Manchester United sheekadeeda. Marka la eego Arsenal, wiilkii isagu ciyaarayay ee Pablo Mari Waad ogtihiin amaah buu kaga maqan yahay wiilkan, wuxuu ka ciyaarayaa Talyaaniga. Dabcan Pablo Mari isagu waxaad ogtihiin in xaalkuusan markaasi ku qurux badnayn, weliba xitaa xaalkiisu hadda uu aada u wanaagsanayn. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninka lagu magacaabo Pablo Mari in isbitaal la dhigay kadib markii lagu midiyeeyey magaalada Milano. Hadda wuxuu ka tirsan yahay safka Monza. Dabcan Fabrizio Romano wuxuu leeyahay ninkan isagu dhibaato adag buu isagu ku jira, xaalkiisuna ma qurux badna sida kelmaddu macna u leedahay. Marka wiilka Monza ka tirsan ee Pablo Mari isagoo ku sugan suuqa ayaa la mindiyeeyey, isaga iyo weliba rag kale. Midida ama toorida nin waalan baa ku dhuftay baa leeyahay. Keligii maaha, rag fara badan ee isagu ku jiro ayaa xaalkoodu uusan qurux badnayn, isla markaana mashaakilo iyagu haystaan baa laleeyahay. Marka Pablo Mari xaalkiisu waa kaa xogihii ugu dambeeyey, sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaanu ku jirnaa oo aanu ka hadlaynaa xulka qaranka ee waddankaasi markaa Australia. Australia waad ogtihiin xulku xaalad adag buu isagu galayaa kadib markii dagaal uu isagu iclaamiyey, islamarkaana waxay wajahayaan waddankaasi Qatar. Waxaana iyagu 16 xidig oo xulka ka tirsan muuqaal ay soo qaadan, islamarkaana bayaan iyagu ay soo saareen, waxaana ay tilmaamayaan in Qatar marna aysan mudnayn in waddankaasi lagu qabto koobka dunida, weliba xitaa aysan macquul ahayn ciyaarahaas halkaa inay ka dhacaan. Aad baa markaa loo weerarayaa dowladda Qatar, cadaadiskuna waa kusii badanayaa sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Lazio, xogihii ugu dambeeyey waxaa laga qorayaa guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Lazio isagu inuu isku dayo inuu xafito ninkiisa Milinkovic Savic, laakiin January waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Gunners, Arsenal iyo weliba Man United iyo kuwo kale ayaa ku tartami doona bisha January oo laga yaaba wiilka inuu ka tago. Dabcan waxay rajeynayaan nadiga inay haystaan waa Lazio 120 milyan bay ku sheegayaan, mana aha iib bay sheegeenba iyagu, laakiin waa naadiyadu iskuday bay sameynayaan, waan arki doonaa. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Milan iyagu inay isku dayi doonaan bisha January inay soo qaataan weeryahan. Xogihii ugu dambeeyana waxay tilmaamayaan in weeryahanka uu isagu noqon doono ninka markaa Broja ama Broya ama Broja sida qof walba u yaqaano. Nadiga kubadda cagta Chelsea buu ka tirsanya. Suuqii ugu dambeeyey isku day bay sameeyeen nadigan, way doonayeen, laakiin maysan dhicin markaasi in ay qaataan nadiga. Markaasi markii dambe waxay ku guuleystay inay xafidato wiilkeeda. Wiilku aad buu u dareynaya inuu isaga tago, laakiin ma dhicin. Marka Milan baa doonaysa Broja markaa. Haddaba wiilkii Dumfries ah, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa rabta inay qaadato safkeeda ay geyso, aad bayna u danaynaysaa wiilka Dumfries. Dumfries marka la eego ciyaar waaliya ayuu isagu soo bandhigay kulamadii ugu dambeeyey ama xitaa kulamadii Champions League marka la eego. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa doonaysa Dumfries oo dambeedka markaasi kooxda kubadda cagta ee Inter Milano. Marka waan arki doonaa, xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan ninka inuusan sahlanayn. Xogihii ugu dambeyn waxay leeyihiin Chelsea ayaa doonaysa. Man United waxay doonaysaa golhaya dakhiye ay ku bedelato, sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan, ee islamarkaana wiilka waxaa leeyahay malaha meel kale ayaa laga yaabaa isagu inuu ka helo tana golhaye Unai Simon, golhayaha Athletic Bilbao, iyo weliba kooxda kubadda cagta Porto golhayaheeda ninkii Diogo Costa ayuu doonayaa isagu inuu qaato. Saas baa lee xogii ugu dambeeyey, sidaas bay tilmaamaya marka laego. Haddii aan u gudubno kulankii xiisaha lahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba naadiga marka Shariif, horta tartanku caawa mar kale waxaad arkayseen Cristiano isagu ciyaaraya, dib u heshiisiin baa cidda loo qabtay. Dabcan kulanka inta aan natiijadiis iyo badis iyo guuldarre iyo wixii aan eegin, horta bandhig ahaan kulanku sidee buu ahaa nadiga kubadda cagta United iyo weliba naadiga Shariif? Waxaad aragteen qeybtii hore hal koox keliya iyagu inay ciyaarayeen, macnaha nadiga kubadda cagta United garoonka inay ku jirtay, kooxna ay weerartamaysay, kooxna ay difaacanaysay. Markaasi hal koox baa markaa garoon ku jirta oo markaas iyagu isku dayo sameynayay oo ciyaarayay, dabcan wax walba sameynaya, cagsiga kooxda markaasi Shariif oo iyagu ah 10-ka xidig kubadda gadaashoodu mar walba iyagu aad arkayseen cadaadiskii weliba markaa waxay la kulmayeen. Isla markaana nadiga kubadda cagta Shariif waxay isku dayeen si wanaagsan u difaacdaan. Nadiga kubadda cagta United qaybtii hore aad bay u weerartantay, in ka badan hal fursood bay iyagu heleen, way cadaadiyeen, way cadaadiyeen, weliba xitaa jaanisyo xaqiiqiya bay iyagu heleen, laakiin maysan dhicin inay ka faa'iidaystaan fursadahoodu. Waxaad aragteen naadiga inay dagaalantay, laakiin aakhirkii Diogo Dalot ayaa fursad madaxa isagu helay, kubad dhulka taale oo koornaha laga soo qaaday madaxa uu ku dhuftay. Qaybtii horena goolkaas iyo waxba ayaa lagu kala tegay, weliba xitaa ciyaar waaliya ayay ahayd ciyaartu. Markaas nadiga kubadda cagta United ay soo bandhigtay, waxaad arkaysa ninkii ahaa Cristiano isku dayay markaas goosh inuu gaaro, Maysan u suuragelin. Waxaad arkayseen Bruno, Eriksen, xidigo badan oo markaas iyagu isku dayo sameynayay, waayo kooxda mar walba waxay doonaysa inay difaacato shabaqeedu marna aan lasoo taaban. Qaybtii dambena halkeeda ayay ka socotay ciyaarta, islamarkaana cajiib bay ahayd. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa ku guulaystay goolka labaad inay ka hesho wiilka cajiibka ee Rashford kadib markii bedel uu ku soo galay. Ciyaartu waxay mid qurux badnayd, si wanaagsan loo ciyaaray, ciyaar waali ahayd sida kelmadu macno u leedahay. Weliba United aad markaa iyadu loola cajabay qaabkii quruxda badnaa ee ciyaareen. Odaygii Kristiyaanaha waa dadaalay, odagu waa raftay, waa raftay, fursado badan buu isagu helay, fursadihiisii isaguna maysan miro dhalin. Waxaad arkaysaa qaybtii hore isagu kubad marka halis inuu helay, qaybtii dambe gool uu dhaliyay, waa laga diiday, offside baa layidhi, waa xanaaqay, kubaddii waa tuuray, odag wax walba waa sameeyey, laakiin kubad assist caalami isagu uu soo sameeyey ninkii Bruno Fernandes ayuu isagu madax ku dhuftay, goolhayaha soo badbaadiyey oo uu ku celiyey si qurux badan. CR7, GOAT-ka kubadda cagta, marka waxa le ugu dambayn odagu waa dhalinayaa sida kelmaddu macna u leedahay. Intaabaa lala sugaya, odagu gool ma dhaliyo baryahan, gool ma laha baa la lahaa, laakiin aakhirkii odagu waxa waaye hadda ayaan neefsan karayaa oo nafis helayaa buu isagu yidhi. Goolkaasi kadib nadiga kubadda cagta United wax walba maslaxadeeda ayay noqdeen. Shan gool buu isagu shan kulan buu ciyaaray, laba gool buu sidaas ku dhalinaya tartanka. Weliba Cristiano ugu dambeyn waa dhalinaya. Dabcan waxyaabaha cajiibka nadiga kubadda cagta United ee markaa lagu ammaanaya waxaa ka mid ah in tartan kooxda ay dhex dhigtay. Caawa waxaad arkaysaan Jadon Sancho kursiga kaydka baa loogu dhameeyey, maxaa yeelay Garnacho cunug layidhaahdo baa la keensaday. Markaasi Garnacho waad aragteen, ninka naadiga kubadda cagta United mustaqbal buu ku leeyahay. Sidoo kale ninkii ahaa Rashford, Ronaldo baa markaa isagu u fadhiya kursiga kaydka. Dabcan Martinez iyo weliba Rafael Leao, Maguire baa sugayay labada dambeed, Shaw iyo weliba markaa ninkii ahaa wiilkii Tyrell Malacia, wiilka isaguna markaasi kursiga kaydka mid baa la dhigaya maalinba. Dalot, Wan-Bissaka booska xog, yacni tartan buu dhex dhigay ninkii Ten Hag kooxdu. Marka wuu ku soo celinayaa. Kaalinta labaad bay ku jirtaa naadiga kubadda cagta United, 12 dhibic. Kulanka finalka ugu dambeeya waxay u baahnaan doontaa inay ka adkaato kooxda kale Real Sociedad, weliba natiijo fiican si iyagu ay kaga adkaadaan, isla markaana kaalinta koowaad ay ugu dagaalamaan nadiga kubadda cagta United. Haddii kale Juventus iyo weliba markaa Barcelona iyo balaayo soo wareertayo ayaa lagu aadin karayaa. Hambaliyo markaas United iyo weliba markaa kooxihii kale ee soo baxay.